Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabeelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka bishan 12aad ee December ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2024, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa ciidamada Ruushka oo maanta burbur xoog leh markaasi u geystay safaaradaha ciidamada Ruushka oo burbur xoog leh u geystay safaaradaha Argentina, Albania iyo Montenegro ee caasimadda Kiev ee waddankaasi Ukraine. Xarumo badan oo markaasi ah kuwa diblomaasiyadda ee caasimadda Kiev ayaa haatan la tilmaamayaa in gantaaladii xoogga lahaa ee Ruushka ay ku duqeeyeen ayna ku weerareen qeybo badan oo ka mid ah caasimadda Kiev in ay markaasi ku dhaceen. Wararka haatan aynu helen waxay tilmaamayaan in sidoo kale ciidamada Ruushka ay beegsadeen safaaradihii wadamada Albania, Falastiin, North Macedonia, Bortugiiska iyo sidoo kale Montenegro, halkaasi oo burbur xoog leh laga soo tabinayo. Ruushka ayaa diyaarado drones ah iyo sidoo kale gantaallo aad u xoogan waxaa maanta ay ku garaaceen qeybo badan oo ka mid ah caasimadda Kiev, xilli in ka badan shan ee ka mid ah gantaalada balistikada iyo in ka badan 40 diyaaradood ay ku hoobteen islamarkaana ay ku dhaceen deegaanada hoos yimaada caasimadda Kiev. Dhanka kale, dowladda madaxweynaha xilka kasii degaya ee dalkaasi Maraykanka Joe Biden ayaa maanta sheegtay in lacagtii ugu dambeysay dowladdiisa ay ku taageeri doonto Ukraine maalmaha nagu soo aadan. Lacagtan oo gaarayso ee 1.2 bilyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa Maraykanka waxa ay doonayaan in gargaar military ay uga dhigaan ciidamada Kiev, xilli madaxweynaha lasoo doortay ee dalkaasi Maraykanka Donald Trumpna uu isagu kasoo horjeeda gargaarkan military iyo dhaqaalahan la siinayo ee Kiev, waxaana uu markaasi ballanqaaday in dagaalkan gebi ahaantiisaba uu soo afjari doono. Maalmaha yar ee u haray Joe Biden ayaa haatan la tilmaamayaa in uu doonaya in lacag badan uu u qoondeeyo Ukraine oo uu siiyo iyo weliba in hub tiro badan uu u gacangeliyey ciidamada Kiev ee la dagaalamaya Ruushka. Waxaa sidoo kale Biden uu doonayaa in gantaalada, in hubka lidka gantaalada ee air defense-ka iyo sidoo kale gantaalada artillery-ga oo aad u tiro badan in uu ku taageera ciidamada Kiev maalmaha nagu soo aadan. Dhanka kale, dowladda Ukraine ayaa maanta sheegtay in gacanta ay kusoo dhigeen meydadka ilaa 503 askari oo ka tirsanaa ciidamada militariga ee dowladda Ukraine oo markaasi lagu dilay dagaaladii xooganaa ee ka dhacay gobolada qaar ee dhanka bari iyo dhanka koonfureed ee waddankaasi Ukraine. Wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in ciidamadan lagu dilay dagaaladii adkaa oo ay la galeen ciidamada Ruushka. 403 ka mid ah meydadkan ayaa waxaa Ukraine ay sheegeen in ay kasoo saareen gobolka Donetsk, 12 kale oo ay ka heleen gobolka Luhansk iyo 57 kale oo meydadkooda ay kasoo saareen deegaanada lagu dagaalamay ee gobolka Zaporizhzhia ee koonfurta waddankaasi Ukraine. Sidoo kale dowladda Kiev ayaa ilaa 31 ka mid ah meydadka askartooda waxaa looga soo saaray xarumaha meydadka lagu keediyo ee gudaha waddankaasi Ruushka. Dhanka kale, ururka Midowga Yurub ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen lacag gaaraysa 35 bilyan oo euro ah oo u dhiganta 36.4 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo ay ku taageeri doonaan Ukraine sanadka dambe ee 2025-ka. Antonio Costa oo ah madaxweynaha golaha guud ee Midowga Yurub ayaa maanta si rasmi ah u xaqiijiyey in lacagtan ay ku taageeri doonaan dowladda Kiev ee Zelenski uu markaasi hogaaminayo. Costa ayaa soo hadal qaaday in haatan ay bixiyeen lacag gaaraysa 130 bilyan oo ka mid ah lacagtaasi ayna ku taageerayaan xukuumadda Kiev si ay uga soo kabsadaan dagaalkan isaga ah ee Ruushka ay markaasi kula jiraan. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta waxa ay gacanta ku dhigeen laba magaalo oo ka tirsan gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa maanta u xaqiijiyey wakaaladda wararka ee RIA Novosti in ay gacanta ku dhigeen Uspenivka, Novopustinka oo ka tirsan gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine kadib dagaaladii xooganaa isbuucyadii aynu soo dhaafnay ka dhacay halkaasi. Dhanka kale, qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine ayaa maanta la tilmaamayaa in ay ku hoobteen gantaallo ballistic ah iyo gantaalada Kinzhalka oo ciidamada Ruushka ay la dhaceen gobolada waddankaasi Ukraine. War qoraal ah oo ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ay soo dhigeen bartooda Telegramka ayaa markaasi lagu sheegay in gantaaladan ay ku hoobteen gobolada ugu badan ee waddankaasi, waxaana meelaha burburka laga soo tabinayay ka mid ah caasimadda Kiev.
Serhiy Popko oo u hadlay ciidamada militariga ee caasimadda Kiev ayaa isagu sheegay in ciidamada Ruushka gantaalada Kinzhalka, kuwa hypersonicada, Iskandarka iyo gantaalada balistikada ee Kuuriyada Waqooyi ay markaasi bixiyeen oo aad u tiro badnaa in maanta ay ku garaaceen qaybo badan oo ka mid ah caasimadda Kiev. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka war qoraal ah oo uu soo saaray oo ku sheegay in weeraradan ay jawaab u ahaayeen weerarkii bilowga usbuucan ciidamada Ukraine ay ku qaadeen warshadda kemikooyinka, gantaalada iyo madaafiicda lagu soo saaro ee galbeedka waddankaasi Ruushka, iyagoona u adeegsaday gantaalada ridada dheer ee wadamada reer galbeedka ay bixiyeen, gaar ahaan Maraykanka iyo sidoo kale UK. Weerarkan ayaa xilligaasi ciidamada Ukraine waxa ay u adeegsadeen diyaarado drones ah, waxaana ay ku qaadeen warshadda ee Kaminski oo ah warshadda ugu weyn ee kemikooyinka lagu soo saaro oo ku taala gobolka Rostov ee koonfurta waddankaasi ee Ruushka. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa maanta waxa uu isagu sheegay in 24kii saac aynu soo dhaafnay 2200 oo askari in ay ka dileen islamarkaana ay ka dhaawaceen ciidamada Ukraine kadib dagaaladii xooganaa ee ka dhacay qeybo badan oo ka mid ah waddankaasi. Ilaa iyo xilligan 863,000 oo askari in ka badan ayaa dowladda Ruushka waxa ay sheegtay in ay ka dileen islamarkaana ay ka dhaawaceen ciidamada Ukraine. Waa tan iyo Febraayo 24keedii ee sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2022kii ilaa maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 21ka bishan 12aad ee December ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2024. Dhanka kale, dowladda Lithuania ayaa maanta waxa ay si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in wasiiradeeda cusub ay markaasi gaareen caasimadda Kiev ee waddankaasi Ukraine. Wasiiradan waxa ay hogaaminaya ra-iisul wasaaraha dowladda Lithuania Gintautas Paluckas, sida ku xusan qoraal rasmi ah oo uu soo dhigay bartiisa X ee Twitterka. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli ciidamada Ruushka gantaallo xoog leh oo balistig ah ay la dhaceen islamarkaana ay la beegsadeen qaybo badan oo ka mid ah caasimadda Kiev. Lithuania ayaa ka mid ah dowladaha qaaradda Yurub ee markaasi taageerada xoogga leh la garab taagan Kiev tan iyo xilligii dagaalkan uu markaasi qarxay, iyagoona marar badan oo hore markaasi ku taageeray Kiev ee gargaar military. Paluckas ayaa xafiiska si rasmi ah ula wareegay December 12keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno, kadib markii xisbigiisa Social Democratic ee LSDP da uu ku guuleystay doorashadii bishii 10aad ee Oktoobar ee sanadkan aynu ku guda jirna ka dhacday dalkaasi Lithuania, isagoona bedelay ra-iisul wasaarihii hore ee waddankaasi Ingrida Šimonytė. Ra-iisul wasaarahan cusub ee dowladda Lithuania ayaa Kiev waxa ay kusoo dhaweeyey dhigiisa dalkaasi Ukraine Denis Shmyhal, waxaana ay ka wada hadleen sidii dowladaha qaaradda Yurub ay u taageeri lahaayeen ciidamada Kiev. Waxaa sidoo kale ay ka wada hadleen in Ukraine loo ogolaado in ay ka mid noqoto ururka Midowda Yurub ee EU-da iyo ururka gaashaanbuurta NATO. Denis Shmyhal ayaa dhanka kale soo hadal qaaday in dowladda Lithuania ay diyaar u tahay in Ukraine ay ka taageerta sidii diyaaradaha droneska ee nooca Palianytsia ee sida gantaalada markaasi loo sameynayo in ay maalgashtaan ayna dhaqaalo badan ku bixiyaan sidii ciidamada Ukraine ay ku heli lahaayeen diyaaradaha droneska oo aad u tiro badan. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli ciidamada Ruushka ay maanta gantaalo balistig ah oo aad u xoogan ay la dhaceen qaybo badan oo ka mid ah caasimadda Kiev, waxaana burbur xoog leh laga soo tabinayaa magaaladan, iyadoona ilaa xilligan la xaqiijiyey saddex qof oo ku dhintay weerarkaasi, halka in ka badan 15 kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Dhanka kale, weeraradii xooganaa oo ciidamada Ruushka ay maanta ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine ayaa haatan la tilmaamayaa in in ka badan siddeed qof in ay ku dhinteen, halka in ka badan 35 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Ciidamada Ruushka ayaa maanta in ka badan 65 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ee Shaheedka walxaha qarxana markaasi sida waxa ay ku weerareen gobollada qaar ee waddankaasi Ukraine, si la mid ah gantaalada halista ee balistikada oo Ruushka ay ku duqeeyeen ayna ku weerareen gobollada waddankaasi. Afar qof ayay maanta ciidamada Ruushka waxa ay ku dileen deegaanada Shevchenko, Katanivka iyo sidoo kale Sifask ee ka tirsan gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, sida uu xaqiijiyey Governor Vadim Filashkin. Waxaana uu sidoo kale sheegay in ay jiraan saddex qof oo kale oo ciidamada Ruushka ay iyagana ku dhaawaceen qaybo ka mid ah gobolkaasi. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale weeraro xoog leh waxa ay ku qaadeen deegaanada Shamushrain, Iyo sidoo kale Vorishna ee ka tirsan caasimadda Kharkiv, halkaasi oo laba dumar ah oo da-dooda 46 iyo 54 sano jir ay kala tahay ay markaasi ku dhaawaceen, sida uu sheegay Governor Oleh Syniehubov. Waxaa sidoo kale jira saddex qof oo kale oo ku dhaawacmay weeraro ciidamada Ruushka gantaallo halis ah ay u adeegsadeen oo ay ku qaadeen caasimadda Kupiansk, halkaasi oo ilaa 12 guri ay ku burburiyeen. Waxaana weerarada ugu xoogan markaasi laga soo tabinayaa bartamaha magaaladan, sida wararka haatan aynu ku helayno. Waa tahay, intaasi ayaa noo gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabeelle Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.